Maraykanka ayaa walaacii ugu weynaa waxa uu ka muujinayaa koontiinaro hub iyo saanad militariya oo aad u tiro badan oo Kuuriyada Waqooyi ay siisay Ruushka si uu ugu adeegsado dagaalka Ukraine, kuwaasoo sii xoojinaya dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Hubkan aadka u tirada badan waxaa lagu raray maraakiibta loo yaqaano kuwa rooxaanta ee aan la garan karin waxa ay sidaan, maadaama oo aanu qaban karin satellite-ku. Waxaana la sheegay inay ka dhaqaaqeen dekedda Najin ee ku taalla waqooyiga Kuuriya, kuna sii qulqulaya maraakiibtani dekedaha Ruushka. Waxaana tani ay sii abuurtay siina laba jibaartay xaaladda walaac ee Maraykanka iyo xulufadiisa reer galbeedka ee taageerada siinaya Ukraine, kuna saabsan dagaalkan adag ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ee khasaaraha badan uu ka dhashay. Warbixintan oo uu daabacay wargeyska Bloomberg waxaa lagu sheegay in socodka iyo dhaqdhaqaaqa maraakiibtan hubka sidaa uu bilaabmay ilaa bishii Oktoobar, sidoo kalena bishan u dambeysay ee Disembarna uu aada u sii xoogeysanayo, sida lagu soo bandhigay sawirro ay qaadeen satellite-ku, iyadoo hubkaasina wixii gaadhay Ruushka la geeyey, sida warbixintan lagu daabacay bakhaara hubka lagu kaydiyo oo ku yaala magaalada Tikhoriiska ee Ruushka. Qulqulka saanada militariga ee Pyongyang ay siinaysa Moscow iyo ay sidaan maraakiibta rooxaanta loo yaqaan ayaa waxaa ku jira in ka badan 1 milyan oo madaafiica, rasaas, hoobiyayaal, madaafiicda ay xambaaraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka culus ee masaafada aadka u fog gaadha. Waxaana sawirada satellite-ka ee Oktoobar ilaa Disembar sanadkan 2023 la qaaday waxay muujinayaan boqolaal konteenar oo lagu rarayo lagana soo dejinayo maraakiibta Ruushku leeyahay ee ku sugan dekedan ku taalla waqooyiga Kuuriya ee Nejin loo yaqaano, lana geynayo dekedaha Duunay ee Ruushka, kuwaasoo masaafo ahaanna isku jira ilaa 180 kilomitir, sida lagu sheegay warbixintan. Wada shaqaynta Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi waxay u badan tahay inay sii socon doonto ilaa sanadka 2024, iyadoo xukuumadda Pyongyangna ay u muuqato inay jebisay cunaqabatayntii laga saaray hubka inay iibiso, lagagana manuucay muddada 15-ka sano ku dhow. Falanqeeyayaashu waxay arrintan ku tilmaameen mid halis gelin karta Ukraine, iyadoo reer galbeedkuna ay u direen hub iyo saanad militari, iyaguna ay ku taageerayaan Ukraine si ay iskaga caabiso duulaanka Ruushka. Warbixintan Bloomberg waxaa lagu sheegay in maraakiibtan lagu rarayo hubka ee ka dhaqaaqaya dekedda Najin ay bakhtiinayaan raadarada caalamiga ee lagula socdo, taasina waxay sii xoojisay tuhunada la xidhiidha hubkan Kuuriyada Waqooyi ay siisay Ruushka, walow labada dowladood ee Pyongyang iyo Moscow ay iska fogeeyeen eedeymahan loo soo jeediyey inay hub siiyeen. Si weyn ayaa isha waxaa loogu hayaa tallaabo kasta oo Ruushku qaado oo ka dhana dagaalka Ukraine, waxaana sidan oo kale hore u cambaareeyay tallaabadan dalalka Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Cabdifitaax Xared, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.